Xirsi Xaaji Cali Xasan, aad baad mahadsantahay.
Allah yubaarak.
Maanta xukuumadda Somaliland, khaasatan wasiirka warfaafintu, waxa uu kugu eedeeyey inaad sheegatay waxqabadkii xukuumadda madaxweyne Axmed Silaanyo, waddadii Ceerigaabo. Waxa uu sheegay Xirsi soo hadalka u dhigan inuu yahay ri faanto haddana isnuugtay. Waxaa kaloo sheegay in madaxweyne Axmed Silaanyo markii intaan dhalan ka horba uu waddadaa ku fikirayay. Markaa wuxuu tilmaamay Xirsi aan loo baahnay waxqabad aan loo inuu sheegto. Maxaad kaga jawaabay, hogaamiye?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Waxa weeye, haddii wasiir Cadaani uu ka jawaabay oo shalay ila shaqaynayay, waa nasiib wanaag. Isagaa markhaatiga ahaa, laakiinse nasiib wanaag haddii isagu ka jawaabay oo kii ila socday ee Ceerigaabo ila tegey, ee Maraykan ila tegey, ee Kanada ila tegey, ee igala shaqaynayay, ee gacanyaraa iga ahaa, ee ka dul ooyayey, hadduu isagu ka jawaabay, waa nasiib wanaag. Nin kaloo aan war lahayn baa maanta odhan lahaa dee waa war la'ya. Dadka reer Somaliland dadkaa maraga ma aha qof laysmaqashiin maayo. Bulshada reer Somaliland baa ka maraga. Judgmentka iyo xakamku waa bulshada. Waxaan waddada Ceerigaabo ahaa qofkii hirgeliyey, wax igula murmi kalaana ma jirto. Madaxweynuhu inuu hindisay oo maskaxda ku hayay oo programka ku qoray oo uu leeyahay ammaanteeda iyo waxa weeye libteeda leeyahayna, halka markaan hadlayn hore uma dafri, markaan dafri waligana dafri maayo. Madaxweynihii wax qabtay buu ahaa, anigu waxaan qabanayay kii ii diray buu ahaa, anigaasi fuliyey. Caddana waa wasiirka warfaafinta, wuxuu ku faanaha fuliyo, wuxuu ku faano. Wasiir weliba wasaaradduu joogo waxa uu ku faanaha fuliyo. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay libteeda, wasiirkii fuliyeyna wuxuu leeyahay in libteeduu leeyahay oo wuu la leeyahay. Anaan madaxweynahaygii dafirsanayn oo mar raba dafirayn, xaasha aan ka dafirayn, oo ahaa madaxweynihii qaranka ee himiladan lahaa, ana kii hirgeliya baan ahaa. Haddii uu dafiro Caddaani, bulshadaan isula tegi doonaayo waa waxa Ceerigaabo kaa soo raaca.
Waatay hogaamiye. Sidoo kale waxa uu sheegay in adigii Cabdiraxmaan Ciro waa sida hadalka u dhigayay aad askarta necab tihiin. Maxaa loo leeyahay?
Askarta reer Somaliland baa la weydiinayaayo. Askarta reer Somaliland hadday ahayd darajadii, hadday ahayd shaqadii, hadday ahayd mushaharkii, waxaan ahaa ninkii ka shaqaynayay, kala shaqaynayay. Marka yani askarta Somalilandna waxaad soo eegtaa oo soo weydiisaa inaan askarta la colahay, inaan ka dhiirigeli ahay. Anigoo mucaaradana waan ka hadlayay askarta ilaalinteeda iyo horumarinteeda, anigoo wasiiroo ka shaqaynayna waan ka shaqayn jiray. Marka askarta kala saaro, wuxuu u jeedaa Muuse iyo filaya ninka la Maxamed Kaahin buu u jeedaa. Muuse Maxamed Kaahin ma nabci, laakiinse waan loolamaynaa. Waxaan u arkaa inaan hoggaankii dalka sax ku hayn.
Waatay hogaamiye. Sidoo kale waxa uu su'aal geliyey xilkaaga hogaaminimo oo sheegay inaanu gelin waxa uu u jeeday wuxuu qaban doonaa.
Xisbigaad joogto ka hadal, kanaan joogo anaa ka hogaamiye ahe, kaad joogto ka hadal baan taana kale ahayoo waxba xisbi kale qofku inuu ka hadlaa macna u samayn mayso.
Mudane wasiir, hogaamiye baad imika ahayd muddo dheer, haddana xilal kala duwan baad dabcan aad soo haysay. Bulshada Somaliland waxay ku jahawareersan tahay meesha aad tagtaba waxa leeyahay xilaan la garanayn baa uu cumaamadaaye. Bal hadda xilkaagan iyo arrimahan oo siyaasaddana la leeyahay muddo dheer hadda Xirsi kuma soo jirin, haddana xilalka meel ka keen lama garanaye, bal hadda ka waran.
Horaa lay weydiiyey taasoo xilligaan wasiirka madaxtooyada ahaaba, maxaa iska bedelay lay wasiirka madaxtooyada? Tiun baan kaaga jawaabayaayo. Waxa ninkii la odhan jiray Rumsfeld ee Maraykanka ee haysan jiray chief staffka ahaa, waxaa laga reebay maqaalo dheer oo tiraahda "It is not the position that makes the leader, it is the leader that makes the position." Ma aha positionku qofka ma sameeyo, qofka positionka macna u yeela. Haddaa positionska markaan tago qaar cusub la create garean macna u yeelo, yani oo uu macno yeesho, waxa weeyaan anigay sharaftayda tahay. Cidina yani ama way garan weyday ama hadhba yeelatay maaha. Positionska aan tegin iyadoo macnale baan ka tegey oo loo tartamayo. Kana beritoole waxaan rajeynaya inuu noqon doono meel dadka reer Somaliland u tartamo, xisbiyaduna ay ku daydaano, dhaqan cusub ay qaataan uu noqdo. Cirana wuu ku mahadsan yahay inuu soo saaray.
Hogaamiye, waxaan jeclay su'aasha ugu dambaysa aan ku weydiiyo.
Nacam, nacam,
Madaxweyne Axmed Silaanyo iyo guddoomiye Saleebaan deegaanka aad ka soo jeeda taariikh ballaaran bay ku leeyihiin 25kii sano ugu dambeeyey.
nacam.
Labada waxaad moodaa maanta midna inay xilka ka daadegay, Saleebaanna iminku noqday oday guurtay. Ciyaaraanada cusub ee deegaanka ka soo jeeday adoo aad ka mid tahay, Maxamed Xashi ka mid, Maxamed kan ka mid yihi, waxaa la isweydiinayaa keebaa mustaqbalka deegaankaasi hogaankii Axmed Silaanyo iyo Saleebaan Gale baneeyeen kuwaa buuxin karaa? Xirsi Xaaji Cali Xasan, aduma isku haysataa in kaalintaad buuxin kartid?
Dee horta madaxweyne Silaan iyo Salamaan midna ma banayna, midna waa madaxweyne qaranka, midna waa guddoomiyaha guurta. Marka mabay banaynba horta wax bannaan oo loo tartaamay yaali saaxada Somaliland iyo siyaasadda. Nimanka aad sheegayso waa niman yani aan isku mid nahay, waa niman saaxiibadaya. Tartan gaari nagama dhexeeyo oo annaga reer nooga dhexeeyahay. Tartan xisbiyaa furan oo loo tartamayo oo mustaqbalka ummadda iyo sidii wixii loo qaban lahaa loo tartamayo. Qof waliba wuxuu gashado inuu kala soo baxaya. Waana ku kalsoonay anigu intaan gashaday waan ku kalsoonay. Nacam.